Horta in aniga shaksi ma dhaliilo, waxaan dhaliilaa dhaqan, habdhaqan xukun ama habdhaqan maamul oo deegaanka jira. Markii beri mandate-ka madaxweynaha dhammaado, waxaa loo soo wada noqonaa noocii aan naqiinay oo dadbaneed. Bulshada rayidka inay eed leedahay, culimaaudiinka inay eed leeyihiin. Isbahaysigaasna runtii aniga waxaan aaminsanahay ilaa hadda ani xogtiisa wax badan kama hayo, meesha ay maraysa ma ogi, markuu soo gabagaboobo unbaa la arkaa. Laakiin inay isbahaysiya dhismaan oo dadka raba inay Xasan Sheekh talada kala wareega ay midoobaan, ani waxaanu arkaa bisaal siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay gaaraan, ama shirkooda Xamar ha ka dhaco ama Nairobi ha ka dhaco ama Imaaraad ha ka dhacee, wax macno weyn sameynaya maaha.
Waayahay.
Waxaa waaye dadka kulmay iyo aragtida lagu midoobayo muhiim ah.
Waayahay, arrimaha gobolka Banaadir, maraan dheereen guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka waxay ku eedeeyeen in maamulka gobolka Banaadir oo shaqaalaha ku qasbaya in ay doorashada ama xisbiga ay galaan. Waxaa la warar warbaahinta intooda badan ehelka mid ka mid a shaqaalaha waxay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uu xeray nin qof shaqaale ah, muwaadin Soomaaliyeed, uu ku eedeeyey inuu diiday inuu isregister gareeyo. Sidee wax u socdaan? Ta kale, ka dadka ay kasoo jeedo doorashada gobolka Banaadir waa ka dhacaysa laleeyahay, diyaar garow ma ugu jiraan maadaama maamulka ay wadaan olole iyo kambeyn ay mar kale lagu dooranayo gobolka Banaadir madaxdooda?
Runtii horta hal qof shaqaale ah in loo xiro xisbigeyga soo gala, haddii kale weliba de shaqaan kaa ceyrina keliya aysan ahayn oo xorriyadiisa qofka lagu xadgudbayo, waxay ku tusinaysaa nooca doorasho ee ay rabaan rejiimka hadda jooga. Guddiga doorashadana wuxuu ka mid yahay maamulka hadda jira, sida maamulka gobolka Banaadir iyo golaha wasiirada ay dowladda safkeeda ugu jiraan ayuu guddigana ugu jiraa. Maxaa yeelay Axmed Madow talo kuma laha, Qoorqoor talo kuma lahan, maxaan ku yidhahdaa, Deni talo kuma lahan, anaga oo bulshada rayidka ah talo kuma lihin. Waxaa soo qortay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan madaxweyne Laftagareen, kan maxaan ku idhahdaa, waxaa la ii sheegay Cali Guudlaawe in hal qof laga siiyey, prime ministerka uu asagoo beesha Daarood magaceeda wato oo raggu arko derbidan kasoo wada qabsaday ay yihiin CBB dii dowladda. Waxa ay ka shaqeynayaan ay tahay wixii loo dirsaday oo ah by hook and crook ee doorasho qabta. Waxaan ognahay in dad ay ku dhinteen, waxaan ognahay in dad la qasbayay. Anaga Xamaraan joognaa, laamiyadeedaan marnaa, maqaayadaheedaan fadhiisanaa.
Doorashada gobolka Banaadir ma ka qayb galaysiin?
Waxaa ka qayb galayna male, doorasho maba jirta, selection waaye. Ayadoo Muungaab magacaabay oo Muungaab oo hadda maadaama uu hal hal degmo, hal hal qof degmooyinka u magacaabay, min 21 uga dhig ayadoo la dhahay, oo magacaabistii Muungaab shalay oo guddoomiyaha degmada waa beri magacaabayna guddoomiye Cabdikariin loo wareejiyey, tiradayna la kordhiyey unbaa u arka ani wax sax ahna ma aha.
Doorasho badhaas.
Macnana ma yeelanayso.
Bulshada rayidka ka tirsan tahay, doorka bulshada rayidka aada uma muuqdo ma la dhihi karaa? Dadka qaar waxay leeyihiin bulshada rayidka meesha ka baxda.
Horta bulsho rayidka waa hay-ad oo talo keliya bixisa. Qofka hadduu bulsho rayid uu ra'yi ka qaadanayo ama talo ka qaadanayan, dastuurkii asiga lagu dhaariyey ayuu ixtiraami lahay. Marka aniga maba qababa bulshada rayidka inay eed leedahay, culimaaudiinka inay eed leeyihiin, qof kale oo hay-adoo abaabulan inay eed leedahay ma qabi ani. Meeshaan rag usoo jeestay inay hantina qaataan, xukunna qaataan, sharcigana meel iska dhigaan soo go-aansadayaa jooga. Soomaali sida ay ka heli lahayd ayaday u taalaa, laakiin bulshada
Waayo, daraskaaga ama akhrintaada, 5 bilood wax ka yaraa dhiman, xaggee wax u socdaan ayadoon la aqoonin nooca doorashada la qabanayo, maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin, kuwa kale sidaa sheegtay muddo dhaaf ay ku joogaan, golihii deegaanka Xamar mar walba dib loo dhigayo, mucaaradkii oo iyagana maalin walba qaylinayo, dadkii oo iyagana abaara ka jirta laleeyahay, xaggee wax u socdaan? Akhrintaada maxay ku dhammaan doontaa is leedahay?
Runtii ani waxaan qabaa haddii maanta lagu dhaho xaafadda Yaaqshiid tag oo jidka aad taqaanidna uu Tawfiiq weliga aadan hore u dhaafin, markii aad Tawfiiq dhaaftid oo wareertid waxaa kusoo noqonaysaa Tawfiiq, isgoyskaa kusoo noqonay. Ani waxaan aaminsanahay noocii doorashadii dadbaneed aan naqiinay haddii la yidhi waa laga guuraa, waxaan la aqoonna waa loo guuraa lahay, inayn shaqaynayninna aan wada ognahay. Markii beri mandate-ka madaxweynaha dhammaado, waxaa loo soo wada noqonaa Noocii aan naqiinay oo dadbaneed. Ani waxaan aaminsanahay doorasho dadbanaa la aada, isteedyaa soo xulaaya, halka shay oo teendhaa la wada aada, madaxweyne cusubaa lagu dooranaa. Labada shay aan ogeyn waxaa waaye madaxweynaha la dooranayna ma ogi, xildhibaanada madaxweyne goboleedyada isteedyada xildhibaanada kasoo xuli doonana in Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor yihiin iyo in Xasan Sheekh rag kale uu keeni doonaan kala ogeyn. Laakiin processka madaxweynaha Xasan bedelay lagu dooranayo waa teendhadii, waa isla kii asiga.
Bedelka dastuurka iyo guddigan waxay wadaan iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaas oo dhan Wax aan meel gaarin.
waxba kama jiraan. Meel kusoo dhamaanaya.
Berina waxay sidii oo derajadii madaxweyne Farmaajo uu ka qaaday Generaal Cabdalla iyo Saadiq John oo Xasan Sheekh u soo celiyey, waxaan uu Xasan sameeyey oo dhan beri meeshoodii laga soo bilaabaan qabaan.
Ugu dambeyn, Cabdi Cadow, dadka ku yaqaan waxay kugu dhaliilaan muddo inaad mar walba negative person tahay ama mucaarad un tahay. Haddii maamulkii xataa qayb aa ka naqatay, hadday tahay kan Koonfur Galbeed, hadday tahay federaal, maamulkii ka horeeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed mucaarada ku eed gobolka Baay, waa dhaliili jirtay, qoraalaa kasoo qori jirtay. Madaxweyne Shariif Xasan saas oo kale, Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed bilowgiisa dhowr bilaad aad ka aamustay, kadibna waxaad ku bilowday dhaliil. Kan soo socdana waa dhaliil doontaa sida dadka kugu eedeeyeen. Maxaa mar walba mucaarad kaa dhigaaday?
Runtii horta in aniga shaksi ma dhaliilo, waxaan dhaliilaa dhaqan, habdhaqan xukun ama habdhaqan maamul oo deegaanka jira. Madaxweyne Shariif Xasan waxyaabihii uu qalday oo maamul ahay, ama hadday amni tahay, hadday garsoor tahay iyo hadday adeeg bulsho tahay, Cabdicasiis markuu yimid waxaan bilihii hore uga aamusay waxay ahayd wax Cabdicasiis uu la imaanaya inaan fiiriyo. Laakiin haddii Cabdicasiis aan iska necbahay, markaan arkaan hore ka dhaliili lahay.